Asaaliibta iyo dhaqamada qaarkood ay waalidiintu la yimaadaan, hooyadu la timaado ama aabuhu la yimaada, waxa uu baabiya xidhiirka waalidka iyo ilmihiisa ka dhexeeya. Faa'iidana ma soo kordhiyo, waxaan khasaare ahaynna ma soo kordhiyo. Dhaqanka Soomaaliduna waxa weeye, ilmuhu haddii uu khalad sameeyo waxaa lagu sixi karaa keliya waa dhangad. Khaladkii uu sii kordhiyey dhangada ha loo labalaabo. Haddii gelinka hore keliya la dili jiray, gelinka labaadna ha loogu daro, casarka ha loogu daro, habeenkii ha loogu daro. Yacni kulama isdaada khata'uhu, kulama isdaada salbiyaatuhu, isdaadad in la garaaco, dhangada loo wado. Dhaqamo dhowra baa sheegi doonaa aada u liita ay waalidiintu ay tahay inay iska ilaaliyaan. Nebi Maxamedna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa akbara murabbin fi taariikhi albashariya, barbaariyihii ugu weynaa, ugu karaamada badnaa, ugu qiimaha badnaa ee taariikhda bani aadamka soo mara buu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Isagaan kaga dayanaynaa dhaqamadaasi wanaagsan. Dhaqamadaasi aan wanaagsanayn ee waalidiintu tahay inay iska ilaaliyaan waxaa ka mid ah ihaanaadka, inay ilmahooda yaryaraystaan oo ay waxa weeye quursadaan, wa suu'ul mucaamala, iyo la dhaqankii ilmaha yar inay xumeeyaan. La dhaqanka xunna waxa ugu horreeya dilka, ilmaha yar in la dilo, iska ilaali. Dhaqanka labaad waxa weeye waa alihmaal, ilmihi yaraa in la dayaco. Dayacaadna waxaa ka imaanaysaa alixtiyaajaat alasaasiya, baahiyaha asaasiga ilmaha yar leeyahay, waa basic needska uu ilmaha yar u baahan yahay inuu waayo. Basic needska ilmuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah cunto inuu helo, caafimaad inuu helo, hoy inuu helo, dhar inuu helo. Waxyaabaha asaasiga waxaa ka mid ah inaan aqoonin alxub walxanaan. Ilmahaaga wuxuu u baahan yahay jacayl buu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qubulaat. Waxyaabaha uu jacaylku keensanaya waxaa ka mid ah qubulaat wa tamaat wa lamasaat, yacni dhunkashooyin buu ilmuhu u baahan yahay. Ilmahaaga inaad dhunkato. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam isagoo dhunkanaya caruurtiisii uu Cali dhalay, inantiisu ay dhashay, baa nin saxaabi intuu imi ku yihi: "Nabiga Ilaahay oo carruurta miyaad dhunkataan?" Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yihi: "Haa." Kaasuu yihi: "Anigu waxaan leeyahay 10 caruura, maa qabaltu waaxidan minhum, mid iyaga ka mida weligii ma dhunkan." Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, waxay dhahdaan culamaau tarbiya, qaabka uu nabigu sal alla slam uga jawaabay ma ahayn qaab caadiya, yacni wuxuu uga jawaabay qaab ay ka muuqato cadho oo codkiisuna uu isbedelay. Markaasuu ku yihi: "Maxaan kuu samayn karaa? An nazaca Allahu fii qalbika araxma, haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariista ka saaray, maxaan kuu samayn karaa anigu? Yani waxba kuma qaban kara weeye." Dhaqamada ay tahay in la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah cadam alixtiraam, ilmahaaga inaad ixtiraami weydo. Ixtiraam darada oo ilmahaagu dareemaya waxa weeye inaad aqbali weydo ilmahaagu sida uu yahay, yacni taqabalu kamaa hu, siduu yahay ku aqbal. Uu dabci adag yahay, uu madax adag yahay, waxa weeye uu xarakaad badan yahay, kathratu as'iladii, su-aalihiisaa fara badan, ma fadhiisanaya, ilmahaaga siisa ku aqbal, siisa ku ixtiraam. Wixii salbiyaad ee aan wacnay inaad ku aragtana, system iyo nidaam loo maraa jirto oo khaladaadka ilmaha yar lagu saxo. Dhaqamada si layska ilaalina waxaa ka mid ah qodobka afraad, annaqdu wallowm, waa canaanta. Waa in la iscanaanto. Canaantu waxa weye kama mid ahaa min asaaliib atarbiya alislaamiya, kama mid ahaa. Waa usluub gharbi, qofka in loo sheego khaladaadkiisa waa fikir reer galbeed weeye ee fikir islaamiya maaha. Annaqdu wallowm. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu: "Khadamtu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam 10 siniin." Nabiga Ilaahay waxaan u adeegayay 10 sano. Maalin maalmaha ka mid a ima odhanin waxaan sameeyey maxaad u samaysay, wax aanan sameynay ima odhanin maxaad u sameyn weyday. Yacni naqdi iyo lowm midna nabiga sal alla alay slam ma isticmaalin. Waa fikir reer galbeed weeyaan in la idhahdo annaqdi wallowm baa loo baahanyay. Qodobka shanaad ay tahay inay waalidiintu ka digtoonaadaan waa almuqaarana, inay iyaga iyo ilmahoodii isbarbar dhigaan, yacni carruurta iyo dadka kale inay isbarbar dhigaan, ama laba walaalaa inay isbarbar dhigaan oo idhahdaan hebelka yarow ka weyn baa kaa fiican. Waa khalad. Inaad tidhaahdo ilmaha yare deriskaynu qur-aanka beri hore u qayba, adigu maxaad qur-aanka u qayb weydana, waa khalad. Cid kale ha barbar dhigin. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam asaaliibtu isticmaalay kama mid ahayn almuqaarana. Walidaalika buu saxaabi kasta shakhsiyadiisa dhisay. Saxaabi kasta wuxuu sameeyey waddo gaara uu raaco nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Saxaabi saxaabi kuma xidhin. Uma iman Cumar ibnu Khataab kuma Cumar sida kale waad fiican tahay, in yar haddaad dadaal leedahay Abubakar baad soo qaban lahayd. Nabigu sal slam Cuthmaan kuma odhanin in dadaalka waxoogay ku daraad Cumar iyo Abubakarba ka horreysay aad ka horreysidin. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu isbarbar dhig keliya waxaa la arkay intaan anigu ogahay inuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxyaabaha wanaagyada ee saxaabada qaarkood ay sameeyaan ee ay sameyn jireen markay ka tagaan inuu dhahdo: "Laa takun mithla fulaan," hebel oo kale ha noqonin. Hebel wuxuu tukan jiray salaatuleilka oo deedna uu ka tegey, yacni ficilkaa wanaagsan bay hebel samayn jiray uu ka tegeeyey, laakiin waxa weye saas. Laakiin nabigu sal slam marna ma dhicin inuu muqaarano saxaabada dhexdiisa uu sameeyo. Muqaaranadu way dishaa carruurta, way dishaa ilmaha yar niyadiisa. Qof walba siisa ku aqbal. Shan carruur aad leedahay, shantaada carruurta mid walba shakhsiyadiisa gaar u dhis. Hebel gaar u dhis, hebel kale gaar u dhis, inantaada gaar u dhis, inan inan kale ha uga qiyaas qaadan, ha isbarbardhigin, mid walba gaarkiisa u tixgelin. Qodobka lixaad ee tan la iska ilaaliyo waa as-sukhriya, dheeldheelka.
Ilmaha inaad ku qosasho, bal wuxuu ku hadlay, waan oga aaba inaad intaa caqli dhaantaabaan mooday ama inaad intaa ka fiicantaan mooday. Dhaqamada noocaas iska ilaali. Qodobka toddobaad iska ilaali waxa weeye atasallud walcunf, waa adadayga. Carruurtaada ha ku adadkaani. Markaad magaalada joogtaba dadka waad u wanaagsantah oo asxaabtaada waad u jilicsantahay, maxaad xaaskaaga iyo carruurtaada ugu adkaanaysa? Qodobka sideedaad ee la iska ilaalinaya waxa weeye waa cadam al insaat, inaad ilmahaaga u aamusi weydo. Ilmahaagu marar badan wuxuu u baahan yahay inaad dhegeysato keliya. Moobilka halkaa iska dhig, dhegeysa ilmahaaga. Haye aaba, maxaa war haysaa? Iyagaa kuu warramaya carruurta, iyagaa mawaadiicda kuu bilaabaya. Adiga maxaa keliya lagaa doonaya? Dhegeyso, dhagahaaga wana maay. Qodobka ugu dambeeya aad iska ilaalinaysaan ee qof walbaan uga digaya waxa waa asuraakh, waa qaylada weeye. Waxa weye ina ankara alaswaati la sawtu suraakh, codadka waxa ugu liita sawtu suraakh. Luqmaan markuu inankiisa u dardaarmayay waxa uu uga digayay ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, yacni xamiirka uu sheegaya, dameerka uu sheegayo, codka dameerka uu leeyahy waa maxay? Waa qayla, soomaa? Qayladuu diiday. Qayladu waxa weye waa dilaa. Ilmaha aad ku qaylisaaye weligii kuma ilaawayo. Wa kayfa, sideebu waxa weeye qof barbaariyaah uu ilmo yar ugu qaylinaya? Waxay dhahdaan waxa weeye culamaa tarbiya, waa in board meelaha lagu dhejiyaa guriga ka mid oo la yidhaahdaa laa tasrux, ha qaylinin, ina fi lbeyti tiflan, guriga ilmo yar baa jooga. Haddaba waa qayladii waxa weeye guriga gudihiisa ka socotay. Bal maxaad umaynaysaa ilmaha yaroo khalad galay oo aad ku qaylisay? Qayladu waxbay baabisa, waa mudamir lilcilaaqaat, waa muxadim lilnafsiyaat. Qodobadaasi kooban baan jeclaysa inaan kiliibkan idinkula wadaago. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Insha Allahu tacaala page-kana ha lagu xidhnaado, asxaabta hala sii gaarsiiyo. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo faa'iidooyin leh oo ay ka mid tahay kuwan inaan soo gudbino insha Allahu tacaala. Waxaan dhowaan bilaabi doonaa xalaqaad la xidhiidha alcilaaqaat azawjiya, xidhiidhka labada lamaanayaasha ka dhexeeya, waxyaabaha looga baahan yahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.